Marar badan oo ka mid a dadka waxaan ka maqlaa waa la isku haynayaa, xoogaa la isku haynayaa, waa la maamulayaa. Magaalada Muqdisho hadda ma ka war haysaan xaafado in ciyaal weero looga qaxo? Iska dhaaf Shabaab iyo iska dhaaf ciidan dowladoo iyo moobeelada furta iyo waxaas, ciyaal weero bis in laga celilayo. Infilaad amniya la yidhahdaa, farakabax amnigu maraa. Marka iska dhaaf marka Shabaab iyo issueskooda warkooda ka bax.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanaya dhalinyaro yaryar oo dadka ka qaadanaya telefoonada, kadibna qudha ka jaray, iyadoo arrintaasi ay dowladdu u maaraan leedahay. Hase yeeshee arrintaasi waxaa u istaagay bale oday dhaqameedka sidii ay ula dagaalami lahayn dhalinyarada yararka ee dilalka waxashnimada ka geysanaysa xaafadaha magaalada Muqdisho. Waa sida uu sheegay xildhibaan Odawa oo sheegay arrintaasi in arrinta ay dhagaha Soomaaliyeed ku cusub, iyadoo la arkayo dhalinyaro yaryar oo waddooyinka istaagaysa, kadibna dadka baadhanaysa, markay telefoonada iyo wixii lacag ahaan ay wataan ka qaataanna kadibna dilaya. Dhalinyaradaas ayaa maalmihii ugu dambeysay dilal aad u foolxun ka geystay magaalada Muqdisho, ayagoo dhowr qof ku dilay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda ayaa weliba arrintaasi ku baraarugin baa la yidhi, kana hortegin dhalinyaradaasi. Dhalinyaradan waa noqonaysa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho lagu arkay dhalinyaro noocaasa oo dadka dilal noocaasa u geysanayso aad u foolxun kuna cusub dhagaha dadka magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa loo yaqaanaa baa layidhi dhalinyarada kala geynta ama isku geynta, ayadoo xaaladaas ay noqotay xaalad dhagaha dadka Soomaalida ku waxay noo hayaa saaxiibkay Xukaash arrintaas oo faahfaahsan.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayo waxa la yidhahdo ciyaal weero, oo marka hore ku bilowdeen inay ciyaalka iyagu ay istuuriyayaan, balse markii dambe xaaladdu ay isbedeshay kadib markii ay bilaabeen in qof ka mid ah dhalinyarada kale ay weerada ku wada jiraan markii lasoo qabto in madaxa laga xiiro. Markii dambena ay u gudubtay in dadka shacabka ee wadada iska mareeyey in la maago oo iyaga laftooda la tuuriyeeyo, tuuri lagu waxeeyo. Ka gudubtay ilaa hadda ay arkayaan ninka hadda idiin muuqdo waxay la dhaceen waa toori oo ay ku dileen. Dad badan oo ay nafta kaga qaadeenna way jiraan, dad badan oo teleefono iyo hanti ay ka dhaceenna inta way jiraan. Marka waxyaabaha ay hadda ay dhalinyaradan ama ciyaalkan yaryarka ah ay sameynayaan ayaa waxaa ka mid ah in qofka ay qabtaan ay midi madaxa kaga xirayaan, in qofka ay qabtaan hadduu la murmo ay toos u tuuriyeynayaan, in qofka wadada socdo ee gaariga wato ee dhagax ku joojinayaan, haddii uu diidana muraayada lagu riiqayo iyo wixii lamid ah, haddii uu istaagana telefoon iyo wax alle wixii agaba uu watay ay ka qaadanayaan. Dad badan baa aada uga cabanayay oo ka hadlay dhibaatada dhalinyaradan ay dadka ay ku hayso. Waxaa ka mid ah Sheekh Shantaay oo ah sheekh gacan ku rimisa oo maalmahan kasoo baxay magaalada Muqdisho, oo inta badanna aad uga hadlo waxyaabaha ka cusub magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaalo. Markaan saas leenahay maalinba isaga kolley meel buu diiradda saaraa, waa sax, waa nin shaqaysanayo, waa ku saxan yahay taa iyada ka soco. Marka laakiin wuxuu yidhi isaga maalin dhaweyd ciyaalkan dhibaatada sameynayo waa in la salbiyo, waa in la jarjaro, waa in la dilo, waa in qof kamida iyaga aan laga tegin, oo qofkii iyaga ah oo la qabtaba waa in tiirka la geeyo oo la toogto. Haddii saa la sameeyo waa laga nabadgeli, haddii aan la sameynin laakiin dhibaatadu waa ay sii badanaysaa, wayna sii soconaysaa. Taasi waxay keentay marka in hanjabaado fara badan isaga laftiisa uu la kulmo oo ay oga imaatay ciyaalkii laftoodii iyo weliba dadkii dhalay ay dhaheen ciyaalkanaga ayaa mataqaanaa u ballaminaysa in la dilo iyo waxyaalo lamide, oo dhibaato xoogan baa arrintaasi kasoo waajahday. Isna wuu kusii adkaystay, wuxuu yidhi maya, maadaama ay dembiga ay geysanayaan uu yahay dil iyo wixii lamide, iyaguna dil baa lagu xukumayaa oo waa la dili, isagoo usoo qaatay aayado qur'aan ah oo sheegayo qofka dhulka hadlaynayo in la salbiyo oo la dilo. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo maalnimadii shalay aada uga hadlay oo yidhi xaafadda Dharkeynley ayay dadka gaari la-yihiin ama habeenka laga qaxaya, oo ilmahaasi ay sameynayaan kufsi, jirdil, dil caadi ah iyo waxyaaba lamid. Taasi marka waxay kutusinaysaa in amnigii magaalada inuu khalkhal uu gelayo oo ay ka gaabiyeen booliskii loogu talagalay inay amniga inay ilaaliyaan, isla markaasi dhalinyaradaas yaryarka ee ciyaalka ah in lasoo qabqabto. Hadda ka hor waxaa ka jirtay magaalada Nairobi in ciyaal la yirahdo Super Power inay soo baxeen, markii horena ay taleefoonada ay qaadan jireen, qofkii la dagaalamay iska dayn jireen, laakiin markii dambe ay bateen oo ay qabiilo ay kala noqdeen oo xaafado intay kala degeen Sidii hogaamiye kooxeedyadii ay qabiilo ka kala arrimiyo ay arrintaas ay samaysteen oo dhibaato ku noqotay in dadkii masaajidda aadi waayaan, xaafadihii aadi waayaan, ganacsigii socon waayo, wixii oo dhanba dhowr mar laga fariistay arrintoodii iyo wixii laga sameyn lahaa. Ugu dambeyn dowladda ay qaadatay go'aan ah in dhalinyaradaasi qof kasta oo kamida iyaga lasoo qabto in lacag 2 milyan oo gaarayso $20,000 in laga qaado, si ay dadka intay ugu cuslaato ay wiilashan ay u xirnaadaan. Laakiin arrintii Soomaalidii markii la xirxiray, waxay sameeyeen in lacagtii ay ka bixiyaan yay bilaabeen. Marka dhalinyaradii iyagoo u horseeday inay dhibka ay sii sameynayeen ay sii wadaan. Haddana dowladda mar kale ka fadhiisatay, waxay dhaheen waa aragtaan, lacagtii Soomaalida way la baxayaan, 2dii milyan waxba kuma ahan, hal qof oo xirnaanaya ma laha, maxaa la sameynaya? Bes amarka waxaa la qaatay marka ah in qof kasta oo iyaga kamid a oo la arka isagoo dhac geysanayo in shan lagu dhufto, halka iyada lagu dilo, lasoo xabaalo, reerkiisana mataqaana aan la siinin meydka xataa. Tii baa dhacday, dhowr dhalinyar ah yaa arrintii iyada mataqaana yaa ku galay oo halka iyada ee qudha looga jaray, kadibna waa laga nabad galay oo banaankaasaa laga maray ilaa markii dambe la waayay xataa jeebsiib, oo markii dambe ay noqotay tuugnimo iyo dhudhuumasho ay ka gaartay. Qaarkood intii soo harteen ay kala firxadeen oo ay kala aadeen qaxootiyada iyo weliba Muqdisho kuwa aaday iyo kuwa meelo kala aaday, haddii kala firxada oo kala tageen. Marka waxaan oola jeedaa hadda ilmahan sameynaya dhibaatada dadka sidan uu dhibaateynayo, waxaa arki doontaa xilliyada tahajudka markii la gaaro iyagoo dadka masaajidka ugu soo galaan taleefanada ka qaadanayo, iyagoo qabaayil u kala baxaad arki doontaan oo islaynayo. Marka intay taasi aysan gaarin, waa in ciyaalkan gacan bir ah in lagu qabto, waa in laga hortago, waa in mataqaanaa waddo kasta oo loo mari karo ciyaalkan, ama hadday noqoto dil iyo hadday noqoto mataqaanaa xabsi, in loo maro. Laakiin xabsiga Soomaalida dhibkeeda waxaa weeye qofka haddii la xiro la ogyahay inuu dhibaato geystay, hooyadii aabihii ay khaati ay ka taagan yihiin, haddana markii isla markiiba iyagaa soo daynayo intay xabsi ugu tagaan, ree hebel baa lagu soo dayn. Laakiin berri marka uu qof uu dilo, ree hebel ma ahane, waxaa lihi ciyaal weeraa dishay, magac kalaa mataqaana ayaa loo sameynaya. Marka arrimahaasi marka arrimaha dhibaatada farada badan keenaya ay kamid tahay. Laakiin amniga sidiisaba dowladda ayaa ka mas-uul ah. Marka dowladda hadday ka mas-uul tahayna, waxaa loo baahan yahay in arrintan intay ka fadhiistaan ay ka qaataan go'aan kama dambeys ah, kaasi oo dadkaasi lagu waxeynayo in looga hortago dhibaatada ay geysanayaan ciyaalkan yaryarka ah. Inta badanna dadka wadooyinka mirila yihiin, dilka iyo dhaca inta mataqaanaa iskugu darayo. Xaaladdu ma sahlan, xaaladdu ma sahlana. Maalin maalin ka dambeeya xaaladdu way sii hallaabaysaa oo ciyaalkan mataqaana sii waxaynayo. Dadkii mataqaana guryahooda waa tegi la'yihiin, waa socon la'yihiin. Marka waa in ciyaalkan laga hortago. Culummada aad bay mataqana arrinta uga hadlayaan. Waxaan ku farxay odayaal isku xilqaamay in ay wadooyinka ay wareegaan habeenkii iyagoo budad wato, doonayana inay ciyaalkaasi ay wadooyinka inay ka celiyaan inay kusoo baxaan, oo habeenkii xilliga taraawiixda iyaga ay aadi lahaayeen intay usoo baxaan oo budad soo qataan banaanka soconayo oo wareegayo oo dadka mataqaana ka hortegayo oo ciyaalkaasi si aysan usoo bixin.